Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta tababaro soo xidhay dhammaan shaqaalaha xoghaymaha u ah dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa ka hadlay shaqaalihii loo soo xidhay tababarka, waxaana yidhaahdeen.
Runtii waxa aanu barannay aqoon aad iyo aada u wanaagsan oo aanu rajaynayno inay aad iyo aad noo anfici doonto.
Maasha Allah, waxaanu qaadanay maxay tolay casharo fiican oo si fiican noogu socday. Waxa kale oo aanu qaadanay maxay tolay isbarasho fiican.
Meelaha kale ee dowladda hoose ka baxsan ee qoraalada gudbaan maalin walba, ka wax ahaan waaxda cashuuraha nu ka socdo qoraallo fara badan baa naga baxa, saldhigyada booliiskaan qoraallo u qornaa, yeedhmooyin baanu qornaa, biilal baa naga baxa. Howlaha xafiiska ka baxa aad iyo aad bay u badan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu imika wixii ka dambeeya aanu dee faa'iido badan gaadhnay.
Waa siminaar aada u wanaagsan, waxyaala badanna aanu ka faa'iidnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa macalinka.
Geesta kale isna waxaa munaasabada ka hadlay Awaan Axmed Bedel oo ka mid ah dadka iyagoo af Soomaaliga qorista iyo akhriska khibrad iyo aqoon dheeraada u leh, waxaanu yidhi abwaanku.
Anigu wuxuun baan islahaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Halgankaa ka socda caasimadda ee golaha deegaanku hogaaminayo, ee maayarku hogaaminayo, ee meel kasta waddo laga sameeyey, ee indhaheennu arkayaan, ayaa aan ku tashaday inaan aniguna wax ku darsado. Waayo dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa baa la yidhi. Taasaa ay keentay halkan hunguri ima keenin, lacag ma soo doonanin. Markaan arkay sida madaxdu ay isu xilqaameen oo maayarku kow ka yahay, ayaan aniguna idhi maxaad ku biirin kartaa? Dabadeetna waxaa ii muuqatay halka halganka aan ka geli karaa inay tahay habqoraalka af Soomaaliga, maadaama oo aanan cagaf cagaf lahayn. Haddaan cagaf hayn lahaana waan keeni lahaa, haddaba la soco, haddaan iskorgo leeyahayna waan keeni lahaa, laakiin halkii iskorrogada iyo halkii cagaf cagafta aniga waxaa igu jira qalin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha maaliyadda iyo maamulka dowladda hoose, iyagoo ku waaniyeynayay shaqaalaha aqoontii xirfadda ay maanta kororsadeen.
Tababarada noocani runtii waxay ka mid yihiin reformka shaqaalaha dowladda hoose ee maayarka caasimadda hogaaminayo, oo runtii qaybo badan markaa taabanayay, iyadoo ay tababaraduna qayb ka mid uun ahaayeen reformka. Tababaradaasoo markaa isugu jiray kuwa maayarku runtii shaqaalaha qaarkood dibadda uu ugu diray, kuwa runtii gobollada dalka lagu soo tababarayay, iyo kuwa gudaha caasimadda lagu tababaray, iyo qaar on job training joogta ah la siinayay. Arrimahaasi ujeedooyinka laga lahaa waxay ahaayeen in kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladda hoose, si markaasi ay markaa output fiican ay u yeeshaan, shaqadoodana ay uga muuqato, adeegyadii bulshada ay siinayeenna runtii ay kor ugu kacaan.
Maalintii furitaanka sheegnay ujeedadaynu ka leenahay tababarkan, sababta laydinku qabanayo, muhiimadda aa u leedihiin xafiisyada aa ka shaqaysaan, qoraalkiinu siduu xidhiir ula leeyahay sumcaddeenna iyo shaqadeenna, si markaasi warqadaha inaga baxaya ay u noqdaan qaar qurux badan oo saxan oo ku qoran afka Soomaaliga oo laga ilaaliyey qaladaad, loo qoray sidii saxda ahayd, warqad ceebla inay inooga tagto xafiisyada dibadda. Waxaan se rajeynayaa afartii cisho ee halkan joogteen in aanay ahayn tacab khasaar iyo waqti khasaar, ee ay idiin ahayd maalmo wanaagsan oo wax kororsateen, wax barateen, xirfadiinnii qoraalkuna ay ku sii wanaagsanaatay. Intiinii commitmentka iyo ka go-naanshaha la timi waa idin hambalyo, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad awood u yeelataan inaad af Soomaaligu waa bad, qof kastana wuxuu u baahan yahay inuu barto, sii barto, kororsado, akhriyo. Bugaag badan baad heli kartaa oo af Soomaaliga naxwihiisa ku saabsan oo kusii wanaajinaya saad wax u qorayso. Macallinka tababarka bixinayay waxaan uga mahadnaqayaa Hargeysa dhismaheeda qofba door buu qaadanayaa, qof walbana wixii uu awoodo ayuu kusoo darsanaya. Marka in macalinka abwaanka Ilaahay garansiiyey inuu aqoontuu leeyahay inagu darsado, inaga diido lacag inuu inaga qaato, si mutadawacnimo ah 4 cisho waqtigiisa ka mid a inoo siiyo, af Soomaaligii Qoraalkiisii inagu tababaro, iyadana waynuga mahadnaqaynaa. Waa contribution weyn. Anigoo afka dowladda hoose, golaha deegaanka guud ahaan ku hadlayana, Maxamed Bedel waxaan uga mahadnaqayaa garashada iyo caqliga